Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Bidhaan. Wararkana waxaa ugu waaweyn: xayiraadihii caalamka saara ayaa meelo badan la dabcinaya. Dalka Koonfur Afrika ayaa dadku dibadda u soo baxeen iyagoo jimicsanaya, halka dadka Shiinuhuna ay dalxiisayaan goobaha tamashlaha ee magaalada Beijing. Magaalada Boorame ee Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somalilandna qofkii ugu horreeyey ayaa fayruska ugu dhintay. Warbixin dheeraada ayaanu idinka haynaa Somaliland. Warar kale safmarkana waxaa ka mid ah: maanta waa maalintii shaqaalaha adduunka, safmarkuna wuxuu saameeyey xoogsatada caalamka. Haddaba sidee buu fayruska corona u saameeyey shaqaalaha iyo barnaamijyada telefishinka BBC Soomaaliya? Warbixin ayaanu ku eegi doonaa. Caawana waa caawadii tiknolojiyada iyo Click. Waxyaabahaan idinku hayno waxaa ka mid ah dhambaalsidaha WhatsAppka oo la dagaalamaya wararka been abuurka ah ee safmarka. Kala soco BBC News Somalia telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa BBC London, caawiya caalamka. Wararka ku saabsan fayruska Soomaaliya waa inoo soo socdaan, laakiinse waxaan ku bilaabaya marka hore war fiican oo caalamka ka soo baxaya oo ah in ay kor u kaceen dadka viruska koronaha ka bogsanaya ama kasoo kabanaya. Caalamka o dhan waxay gaadheen baa laleeyahay dadkaasi imika 1 milyan. Lama oga tirada dadka kale iyaguna si iskoodaba iyadoon la baadhinba uga dawoobay ee cudurkaasi. Bal aynu eegno haddaba tirooyinkii ugu dambeeyey ee iminka na soo gaadhaya. Dadka qaaday viruska ee la xaqiijiyey iminka waa 3.2 milyan oo qof caalamka o dhan marka laysku daro. Maraykanka ayaa ah wadanka dadka ugu badan laga helay COVID-19, waxaana imika dadkaasi dhaafeen 1 milyan oo qof. Tirada dhimashada ee caalamka marka laysku darana waxay ilaa hadda taagan tahay 230,000 oo qof. Qaaradda Africa haddaan usoo daadego, waxaa laga helay 39,000 oo kiis, inta badanna waxay ka dhaceen Koonfurta Africa. 5 usbuuc oo xayiraadaha kadib ayaa haddaba dalka Koonfur Afrika waxay bilaabeen inay dabciyaan xayiraadaha. Muuqaaladan ugu dambeeyey waxay naga soo gaadhayaan dalkaasi South Africa. Dadka ayaa dibadda usoo baxay si ay u jimicsadaan. Waxaa kaloo la ogolaaday in ganacsiyada qaar dib loo furo, iyadoo makhaayaduna ay cuntada si qaybin karaan oo dadku ka qaadan karayo. Weli jidadka waxaa joogi doona laakiin ciidamada si ay bandooda usii fuliyaan socota. Dalkan ayaa xayiraadaha ugu adag ee qaaradda Afrika soo rogay, waxaana ku dhintay 100 qof COVID-19-ka. Dalka kale ee weyn ee Africa, Nigeria, ayaa iyana bilaabay inay dabciyaan xayiraadaha, iyadoo dowladdu ku dhawaaqday in dib loo furi doono bangiyada iyo xafiisyada marka la gaadho Isniinta soo socota. Dalka Shiinaha oo halkii fayrasku kasoo bilaabmay ayaa iyaguna dabciyey xayiraadaha. Maanta waa maalinta shaqaalaha adduunka, waxaana dalka Shiinaha ka bilowday fasaxa toddobaadka dabayaaqadiisa oo dheer. Magaalada Beijing ayaa la furay meelo ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee loo dalxiis tago, oo ay ka mid tahay meesha la yidhahdo Forbidden City. Waxaa la iibiyey 25,000 oo tigidh oo halkaasi lagu gelayo. Waxaa kaloo la filayaa in 117 milyan oo qof ay safraan. Dadka laakiinse booqanaya goobaha ayaa la xadiday, iyadoo islamarkaasina fayaqabkooda la ilaalinayo. Dhanka Maraykanka haddii aynu jalleecno, Madaxweyne Trump ayaa u muuqda in aanu waxba ka soo qaadin hadalkii ama xogtii ay siiyeen sirdoonkiisu, isagoo sheegay inuu arkay cadeymo muujinaya in fayruska koroonuhu kasoo bilaabmay shaybaadh ku yaala dalka Shiinaha. Waa kan isagoo arrinkaasi ka hadlaya.
Tani waa wax lagu xakamayn karay halkii ugu horreysay. Waxaan qabaa in si fudud loo xakamayn karay. Shiinaha waa dal horumarsan, way joojin kareen. Inaysan awoodin ama inay doorteenna way dhici kartaa. Dunida oo dhan dhib ayaa ka soo gaaray.
Maxaa ku siiyey kalsoonida ah inaad ku ogaato in maxadka Wuhan uu fayruskani ka soo bilaabmay?
La iima ogola inaan kuu sheego.
Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa maanta xaqiijisay qofkii ugu horreeyey inuu ku dhintay fayruska corona. Marxuunka ayaa ah wiil dhallinyaro ah, wuxuuna xanuunka ka qaaday gudaha dalka. Khadar Xaaji Cabdilaahi ayaa Hargeysa nooga soo diray warbixintan goordhoweyd.
Waxa uu ka mid ahaa dad ay dhowaan wasaaradda caafimaadku ay sheegtay inay uga shakisan yihiin inay qabaan xanuunka coronaviruska oo ay u direen dheecaanadooda dalka dibaddiisa. Haddaba iyada oo ay jawaabtu weli ku maqan tahay dalka dibaddiisa ayaa ruuxani waxa uu u dhintay xanuunka, isagoo ku dhintay magaalada Boorama. Marxuumkan ayaa markii la aasayey waxaa la sameeyey taxadar, iyadoo dadka loo xidhay qalabka la iskaga ilaaliyo xanuunkan. Dhanka kale, wasiirka caafimaadka oo maanta la hadlayay warbaahinta ayaa xaqiijiyey, isagoo sidoo kalena sheegay inay jiraan saddex kiisoo cusub. Waxaa iyaduna sidoo kale jirtay dhowaan in wasaaradda caafimaadka ay soo gaadheen qalabka lagu baadho xanuunkan. Wasiirka oo aan weydiiyay waxa uu ii sheegay inay ilaa hadda ay ku jiraan tijaabadii qalabka oo ay ku eegayaan Dhowaana sheegi doonaan marka qalabkaasi howlgalo.
Sida aanu kasoo xiganayno wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, cidina umay dhiman xanuunka COVID-19 maalmihii lasoo dhaafay, inkastoo baaritaanada ay sameynayaan ay weli ku helayaan kiisas cusub. Hase yeeshee, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa xalay sheegay in dowladdu ay cid kasta oo xilligan u dhimata ama geeriyoota ay u aaneynayso viruska corona ilaa cudurku ka dhammaanayaba adduunka. Waxaana uu yidhi Maareeye:
Oo dhinta maanta waxay u aqoonsantahay coronavirus inuu dilay, maadaamuu majority yahay. Ogaada, qof kasta oo dhintay waxaan u aqoonsannahay coronavirus.
Haddaba waxaa khadka si toosa ugu jira wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Maxamed Siciid Cabdilaahi si aan wax uga weydiino xaaladda koroonaha ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeen, waan kusoo dhaweynaya. Haddaynu hore u gallo, waad maqlaysa iminka wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalkaba hadlayay. Hadalkiisan idinku sidaad u aragtaan inuu yidhi qof kastoo Soomaaliya ku dhintaba corona ayuu dhintay?
Afur wanaagsan marka hore inta maxaan dhahday Soomaaliyeed maanta, inta kale adduunka weli aan afurin waxaan u rajeynaa inuu Ilaahay soonka u fududeeyo. Arrinta xigta, sidaad la socotay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay awooddeeda oo dhan isugu geysay siday ummadda Soomaaliyeed ay ugu wacyigelin lahayd cudurkan aan run ahaantii sida aadka ah hadda aan uga baqayn inuu waddanka dhan uu ku fido. Message walba oo seerfagarayn karana ay dowladdu dhinac walba isticmaalayso, laakiin sida wasaaradda caafimaadku ay mar walba caddayso oo maalinta bisha 6 shalayto ee 30-ka ahayd aanu caddaynay, inta ilaa iyo hadda cudurka u geeriyootay waa 28, inta la sheegay inay qabaanna waa 601, inta bogsootayna waa 31 qof. Waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed ee run ahaantii foojignaan ay muujiyaan, maxaa yeelay waxaa muuqata in cudurka uu
Wasiir ku-xigeen, laakiin taa waynu ognahay. Hadalkan wasiirka warfaafinta miyaad raacsanta mise ma raacsanid?
Walaal, anigu wasaaradda caafimaadka iyo nambarada annagu wax cilmi ku dhisan baan sheegnaa. Xaqiiqda jirtana waxa weeye nambaradu aan sheegnay ayaanu shalayto ku sheegnay arrintaa. Wasaaradda warfaafinta iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed oo dhanna waxay awooddeeda isugu geynaysaa siday ummaddu wacyigelin lahayd. Haddii uu wasiirku
Laakiin ummadda maxaa la wacyigelinaya marka idinkuna lambar soo saartaan, wasiirka warfaafintuna si kale u hadlo? Taasi miyaan ahayn khalkhal abuuris iyo in ummaddii laga jiidho sidii ay dhan ugu jihaysmi lahaayeen?
Madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay aad iyo aad ugu welwelsan tahay guud ahaan badqabka ummadda Soomaaliyeed. Wax walba oo keeni kara in ummaddu ay wacyigelinta gaarto, wax walba oo keeni kara in cabsida dhab inay tahay caddayn kartaa, qof waliba wuu isku dayayaa. Hadduu hal naf badbaadinayo, anigu waxaan dhihi lahayn run ahaantii ummadda Soomaaliyeed taas daran baa hortaagan. Xaqiiqda way jirtaa oo
Waan gartay, waan gartay wasiir, waan gartay. Laakiinse ummadda Soomaaliyeed sida la sheegaya waad aragtay, waxaa jirta in xitaa hay-aduhu ay leeyihiin tirooyinkan dowladda Soomaaliya soo saarayso, shalay aanu iyadana sheegnay in tiradu ay sidan ka badan tahay ama ay xaaladdu sidan ka duwan tahay oo aanay tii saxda ahayd hayn ayaa dad badan ay sheegaan. Taa maxaad ka leedahay idinka xisaabahan aad soo saaraysaan iyo lambaradan aad soo saaraysaan?
Walaal, hadda qof waliba wuxuu sheegan karaa, laakiin annagu waxaan hayna un baan sheegaynaa. Xaqiiqda aan hayno waxay tahay inta aan caddaynay baa xaqiiqo ah. Inta kale ee la sheegayo way u dhiman karaan ummadda Soomaaliyeed. Dad badan baa dhiman kara oo aan run ahaantii awooddii dowladdana ayan gaarin mise shaybaarkii baaritaan loogu samaynin. Taa micnaheedu ma ahan inayan u dhimanin cudurka, mana dhahayno, marna ma dhahayno in uusan u dhiman, laakiin waxa aan leenahay baa waxay tahay wuxuu waa inay cilmi ku dhisnaadaan, waa inay baaritaan ku dhisnaadaan. Wax baaritaanka caddeeya un baan annagana caddayn karnaa. Marka taa baan ku caddaynayaa.
Waan gartay. Iminka maalmahan soo socda maxaa tallaabooyin ay qaadaysaan markaad eegto viruskii adduunka wadamada qaar waad arkaysa caawa xayiraadii waa la dabcinayaa. Idinku maxaa idin qorshaysan inaad wakhtiyadan soo socda qaadaan haddaad tihiin dowladdii Soomaaliya?
Walaal, dowladda federaalka Soomaaliya habeen walbay gashataa madaxdeeda sare platform oo ilaa iyo 4 sac 5 sac la isku wareystaa jira. Go'aan baanu gaarnay, Ilaahay hadduu yidhaahdo campaign aad u weyn baa bilaabanaya berita ka bilowda, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Gobolka Banaadir oo hadda run ahaantii nambaradu ay ugu badan yihiin, waxaan rajaynaynaa in isbeddel weyn uu ku dhici doono dhinaca wacyigelinta, in aan hadday danta nagu qasabto irid irid aan garaacno, inaan garaacno ayaanu waajibkeenu u yahay. Wasaaradaha dowladda oo dhan wax ay u kala reebanayaan arrintana ma jiro. Waa arrin ururada bulshada, wasaaraddii dowladdii oo dhan guud ahaan ay iska wada kaashanayso. Waxaana ka bilaabaynaan rajaynaynaa run ahaantii in ay miro dhalin doonto gobollada waddankana. Run ahaantii cudurka sidaa la socotaan wuu faafayaa. Waxaan rabnaa wax itusi taabsii oo ummadda Soomaaliyeed aan tusi karno, dhihi karno.
Waayahay wasiir, adoo soo koobaya, iminka dhakhtaradii laftigoodii ama cusbitaaladii ayaa dadkii la geynaya, laakiinse iyaga laftigoodi waxa la leeyahay dadkii ka adeegaya ma haystaan qalabkii wax lagu ilaalinayo, iyagii baa sii faafinaya. Taa maxaa ka qabanaysaane oo la taaban karaya iminka?
Dadka qalabka ilaaliya ee xafida dadka cusbitaalada jooga.
Cudurkani mar alle markuu soo gaaray ilaa iyo maanta challenges badan baa jira, waana xaqiiqo. Annaga keliyana maahan, adduunka oo dhan baaba challenge badan la kulmaya. Ummadda Soomaaliyeed iyo meesha ay taagan tahay iyo nidaamkeeda caafimaadka heerka uu yahayna cid walba kama mooga oo waa labadaba socdaa. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in isbeddel badani u dhacay ilaa dowladda ay hawshani ay gashay. Isbitaaladii baan hadda aan awoodii oo dhan isugu geynay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Martiinina hawsha badinkeeda hadda run ahaantii sidii la rabay ba u hayaa.
Aad baad umahadsan tahay, wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho igaga soo biiray. Waad mahadsan tahay. Bal markana aynu eegno warar kale ku jiray caawa. In ka badan 7 milyan oo carruurta Afghanistaan ah iyo saddex meelood oo dadka halkaasi ku nool ayaa la sheegay inay macluul qarka u saaran yihiin, sidaa sheegtay hay-adda The Save the Children. 20% cuntada qiimihii ayaa ku kordhay, gaar ahaan daqiiqda iyo saliidda wax lagu cuno. Afghanistan ayaa dowladdeedu ay roodhi qaybinaysaa bilaasha, laakiin dadku waxay leeyihin naguma filla. Hay-adda daryeelka carruurta ee Qaramada Midoobey, UNICEF, ayaa ka digtay malaayiin carruur ah inay halis ugu jiraan inaanay helin tallaalkii ay u baahnaayeen cudurrada jadeecada iyo dabaysha gaar ahaan, waayo safmarka ayaa saameeyey isu socodka agabkii tallaalka ee la rari lahaa. Waxay ugu baaqeen dowladaha iyo shirkadaha diyaaraduhu inay agabkaasi meelo u banneeyaan diyaaradaha laga saaro oo qiimuhuna jaban yahay. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi ood ka heli doonto muuqaalo falanqeyn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda barnaamijkeena Click. WhatsAppka ayaa wuxuu leeyahay beenay waa run, waxaanay leeyihiin waanu la dagaalamaynaa been abuurka. Soo dhawaada, weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Ballan idin xusuusiyo qodobada wararka ugu waaweynaa. Xayiraadihii caalamka saara ayaa meelo badan la dabcinayaa. Dalka Koonfur Afrika ayaa dadku dibadda ku jimicsanayaan, halka dadka Shiinuhuna ay tamashlaynayaan goobihii dalxiiska loogu talagalay. Koonfur Afrika ayaynu hore ugu soconaynaaye, dalkaasi waxa uu bilaabay inay khafiifiyaan mid ka mid a xayiraadihii ugu adkaa adduunka ee lagu soo rogo wakhtiga safmarka koronaha. Madaxweynaha dalkaasi Ramaphosa ayaa ku mutaystay ammaan caalami ah oo ku saabsanay tallaabooyinkiisa deg deg ahayd ee uu qaaday ka hor intii aan cidiba halkaasi ku dhimanin. Warbixinta waxaa Johannesburg ka soo diray wariyaha BBC da Africa Andrew Harding. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa soo jeedinaya.
Waxay u muuqataa wax aan laga weecan karin waddan ay ka jirto sinaan la'aan nuucyo kala duwan iyo sharciga oo la baal maro. Fayrasku mar horeba wuxuu ka dhaliyey jahawareer halkan Koonfur Afrika. Sidee bayse si kale macquul ugu noqon lahayd deegaanada dadku aadka ugu badan yahay ee ku xeeran Johannesburg? Warka soo gelitaanka COVID-19, kiiskii ugu horreeyey waxaa laga sheegay 5-tii March, taasi oo cabsi abuurtay. Dadka halkan deggan waxay wadaagaan tuubooyinka biyaha, musqulaha. Dadka ayaa mar horeba waxaa la degtay nafaqadarro iyo cudurro. Laakiin Koonfur Afrika waxay heshay faa'iido. Waxaa jiray xilli toddobaadyo lala socday sida cudurku ugu faafayo meel adduunka ka mid ah, taasina waxay keentay in la arko qaladaadka waddamadaasi. Hadda dowladda halkan ay ka jirta ayaa sumcad aan sahal ku imaan ku heshay soo jiidashada in laga hadlo. Bishii hore waxay qaadatay go'aan adag oo ah inay xilli hore ficil adag ay qaaddo. 10 maalin uun kadib kiiskii koowaad, Koonfur Afrika waxay ku dhawaaqday xaalad deg deg ah. Iskuullada iyo maqaaxiyaha ayaa la xiray, sodcaalka shisheeyaha ayaa la xanimay. Marxaladda ka jirta Koonfur Afrika ayaa keentay in fayrasku si gaabis ah u faafo.
Laakiin si deg deg ah Koonfur Afrika waxay bilowday inay aragto korarka aad u badan sida Britain, inkastoo halkani dowladdu mar horeba ay tallaabo qaaday si dhaqso ah, sida soo rogidda xayiraado 8 maalin kadib markii la diiwaan geliyey caabuqa. Xayiraadda Koonfur Afrika aad ayay u adkayd. Ciidamada ayaa dhaqangeliyey, laakiin dhaqso baaritaanno badan ayaa xaqiijiyey inay dhab tahay hoos u dhaca.
Community, community, the Department of Health is here.
Sababuhu dhab ahaantii waxay ahaayeen in waxqabadkii xilligii hore ee Koonfur Afrika uu hadda shaqaynayo. Marxaladda xigtaana waa mid cajiib ah, sababtoo ah sanooyin wuxuu la tacaalayay HIV iyo qaaxada. Dalkani wuxuu leeyahay ku dhowaad 30,000 xoogaga shaqaalaha caafimaadka bulshada. Hadda waxay ka baareen in ka badan 3 milyan oo qof fayraska cusub. Maanta Koonfur Afrika waxay bilaabaysaa inay dhinto xayiraadda. Waxaa la daabacay istaraatiijiyadda shan marxaladood oo sharaxaya sida fikir ahaan dalkani ugu ruqaansan doono caadigii laga yaabay dhammaadka sanadka. Sidaasi awgeed, haa, Koonfur Afrika waxay ciyaaraysaa indhala'aan ilaa iyo hadda, gaar ahaan madaxweynaha. In hoos loo dhigo heerka hay'adaha ay tahay inay sii wadaan dagaalka ka dhanka fayraska bilooyinka soo socda ayaa sanooyin waxaa la degay musuq maasuq iyo jahawareer. Si kale haddii loo dhigo, Koonfur Afrika kama aanay bixin kaynta. Sidaasi darteed hubanti la'aan badan ayaa halkani ka sii jiraysa. Bal eeg faylkan dheer ee cuntada loogu jiro meel u dhow Pretoria. Xayiraadda oo la khafiifiya hubantidii waa in caabuqu mar kale cirka isku shareero.
Maanta waa May Day, waa maalintii shaqaalaha iyo xoogsatada adduunka ay xusi jireen, laakiin sanadka safmarka viruska corona ayaa jiiday xuskaasna oo bedelay habkii lagu dabaaldegayey. In guriga laga soo shaqeeya ayaa imka caalamkao dhan caadi ka noqotay. BBC da ayaa ka mid a meelahaasi. Telefishinka BBC Soomaali ayaa isbedelku isna soo gaadhay oo uu haleelay. Caaisha Afrax ayaa eegeysa.
Fayraska corona ka hor, dhismahani wuxuu ahaa mid albaabadiisu dad badan ay isdabamarayaan, wiishkiisana la isku garbiyo. Dabaqan shanaad ee dhismahan waa halka ay BBC World Service ka howlgasho. Waa goob luuqado fara badan loogaga hadlo, gaar ahaan qaybteenan Africa. Waa goob cuntooyin kala duwan, muusig iyo maaweeladu ay dadku isku weydaarsadaan, xogtana loogu gudbiyo malaayiin dhagaystayaal iyo daawadayaal isugu jiro. Miisasku way camirnaan jireen, maantase dad teelteel ah ayaa kuraas kala fog fog ku kala fadhiya. BBC-du si weyn ayay u yaraysay shaqaalaheeda ku sugan goobta shaqada si looga feejignaado faafitaanka fayraska corona. Haddaba, saameyn caynkee ah ayay arrintaasi ku yeelatay soo saarista barnaamijyada?
COVID-19 ka hor, marka aan howl u baahdo, asxaabteyda ayaa garbaha fadhin jirtay, aan u dhiiban jiray. Laakiin iminka guryaha ayaa laga shaqaynayaa, waa inaan telefoon diraa mar kasta aan qof wax uga baahdo.
Maantay guriga ayaan ka shaqaynayaa, waxaana barnaamijku yahay COVID-19 oo ku saabsan saameynta ka dhalatay xayiraadda dowladuhu ay saareen dadkooda, gaar ahaana xagga dhaqaalaha oo kale. Barnaamijkaas oo dhammaystiran ayaa waxaa laga doonayaa in aan u gudbiyo barnaamij soo saar.
Anna toddobaadkan guriga ayaan barnaamijka heegan uga ahay. Waxaan mar walba indhaha ku hayaa emailka iyo telefoonka si aan u qabto xilka la ii xil saaro maalinta. Sidoo kale waxa aanu xiriir joogto ah oo toos ah oo maalinlaha leenahay asxaabta ku sugan gobolka Geeska Afrika si sheekooyinka cusub ama warbixinada cusub aanu isula hubinno, islamarkaana isula shiino.
Wararka dalka gudihiisa sidii hore looma heli karo, shirarka jaraa'id kama qaybgeli karno. Sidoo kale waxaana loo ogolay inaan macaamilta la sameyno ama aan wax ka duubno dadka. Taas waxay nagu kaliftay in aan la imaano ama aan ka fikirno qaab cusub oo ka duwan sidii hore aan sheekooyinka u sameyn jirnay.
Toddobaadkan waxaan ka shaqaynayaa sheekooyin barnaamijka ku baxaya oo uu ii xil saaray soo saaraha barnaamijka intii lagu jiray shirka subaxnimo ee lagu go'aamiyey maalintaas sida barnaamijka u ekaanayo.
Shirarka subaxnimo ma aha kuwo u dhac sidii hore. Hoolalka kulamada ee BBC-du gebi ahaanba way xiran yihiin. Iminka waxaa keliya oo lagu kulmi karaa khadka internetka.
Runtii waa hab nagu wada cusub oo ay dantu qasabtay. Waxaana ka mid ahay dadka faraha yar ee weli u suurto gashay inay shaqeeyaan xilli ay dad badani shaqooyinkooda waayeen.
Keliya samaynta barnaamijyada ma aha waxa isbedelay, waxaa sidoo kale isbedelay halka laga tabiyo.
Waxaanu ku shaqayn jirnay awal studio weyn oo ilamaa 10 qof ay ka qayb qaadan jireen. Iminkana sidaad aragtaan, intii uu safmarku dilaacay xaaladda way isbedeshay. Studio yar baanu ku shaqaynaa oo laba qof oo keliya ay caawiyaan, oo ah soo saaraha iyo farsamo yaqaanka kale BBC da. Marka waxay tahay in goob kastoo shaqaaba ay shaqada isbedeshay.
Waxaa dhab ah in COVID-19 wax weyn uu ka bedelay nolosheenna dunida oo dhan. Waxaanse rajaynaynaa in noloshu sideedii hore ay ku soo laaban doonto, in eheladu ay isbooqan doonaan, in asxaabtu ay ismarxabayn doonaan, iyo weliba in mar kale shaqaaluhu dib isugu soo laaban doono.
Inta ka horeysana waxaanu idinla socodsiin doonaa tallaabo kasta iyo marxalad kasta oo ay wax marayaan. Caysha Afrax, BBC.
Way mahadsantahay Caaisha Afrax. Bal wararka ciyaarahan aynu eegno. Weeraryahanka Manchester City Sergio Aguero ayaa sheegay in ciyaaryahanadu ay ka baqayaanba cudurka COVID-19 inay qaadsiiyaan caruurtooda iyo qoysaskooda haddii ciyaaraha dib ay ugu laabtaan. Horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa la rajeynayaa inay kusoo laabtaan ciyaaraha 8-da Juun, taasi oo macnaheedu yahay in marka hore 18-ka May tababaradu ay bilaabmaan. Bootinta qoryaha dheer ciyaartooyga u safta ayaa toddobaadkan tartamaya. Waa tartan aan hore noociisa loo arag, waxaana lagu qabsanayaa in qof waliba beerta gurigiisa ama jardiinkiisa uu halkaasi kusoo bandhigo. Ninka haysta koobka caalamiga Armand Duplantis ayaa fooda istarayaan champion Sam Kerr iyo 2012-kii ninka Olombikada qaaday isagu bootintaasi Renaud Level. Waxaa la isugu xidhayaa shabakadda videoga oo laga daawanayo. Caawana waa caawadii tiknolojiyadda iyo Click. Dhambaalsidaha WhatsAppka ayaa sheegay inuu guul ka gaadhay ka hortagga macluumaadka beenta ah ee coronaviruska laga faafinayo. Waxaa kaloo imika iyaduna dhacaysa in aroosyadii lagu qabsanayo hab internetka ah oo virtual ah. Waa caawiya Click iyo Junaydi Faarax.
Ku soo dhowaada usbuucan iyo barnaamijka tiknolojiyadda ee Click. Shirkadda WhatsApp ayaa sheegtay inay hoos u dhaceen qoraallada been abuurka ee WhatsAppka la isku weedaarsan jiray, kadib markii ay xadideen inta jeer ee fariimaha WhatsAppka la isku weedaarsan karo. Laakiin iyaga dadka wax dhaliila ayaa sheegaya inay shirkadda WhatsApp ay wax intaa ka badan samayn karto si looga hortago faafitaanka wararka been abuurka ah. Iskaba daaya remote controlka, waxaa hadda macquul ah inaad muruqyadaada ku hagi kartid robotyada. Xarunta tiknolojiyadda macmalka ee ku taalla waddanka Maraykanka ayaa soo saaray nidaam ku shaqaynaya murqaha bini'aadamka, kaasi oo aalado gacmaha lagu xirto, kadibna aad maamuli kartid dhaqdhaqaaqa robotyada adigoo gacantaada marba dhinac u wareejinaya. Jaamacadda Harvard ee ku taalla waddanka Maraykanka ayaa iyadana la shaqaynaysa shirkadda DeepMind si ay u soo wada saaraan dooli mala'waal ah. Dooligan mala'waalka ayaa ah isagu mid qaban doona shaqooyin badan si isdaba joog ah. Ujeeddadana waxay tahay bal in wax laga ogaado qaabka ay maskaxda macmalka ah u shaqayn karto. Ugu dambayntii, waxaan horay u aragnay aroos lagu qabtay aaladda Zoomka xilliga coronaviruska lagu jiro, balse ka waran mid lagu qabtay kartuunada geemka lagu ciyaaray Nintendo? Sidaa waxaa sameeyey lamaanaha Stefan iyo Jana oo dib u dhigay arooskoodii ilaa iyo bisha Nofembar, laakiin islamarkaana aana doonayn inay wax ku dhaafaan ayaa sameeyey aroos magacuyaal ah.
Caawana waxaan idinkaga tegayaa waa sidii saaxiib aanad rabin booqashadiisa oo kaasoo dul degayn. Yaxaas lagu magacaabo Big George ayaa laa ku dhow aqal ee ku yaalla South Carolina uun kaga soo ruqaansaday. Dabeetana halkaasa lagu arkay. Ilaalada ayaa loogu yeedhay oo dabeeta ku guulaysatay markii dambe inay dib ugu celiyaan laagtii uu yaxaaskaasi ka soo baxay booqashada degdega soo fidiyey. Xusuusno wararkii ugu dambeeyey BBC Somali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa caawiya caalamka. Anoo Cabdiraxmaan Bidhaana waxaanu leenahay intaynu kulmayno Isniinta, waxaanu leenahay nabadgelyo.